Waxaan fiirsaday maantay bannaanbixii ugu weynaa oo ka dhacay gobolka Awdal. Nimankii Samaroon ahaa waxay muujiyeen dadnimada, aqoonta oo ay maaragtay waxgaradnimada ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen. Waxay meel cad ka istaageen inay Itoobiya dhulkooda aysan u ogolayn, laguna qaldamay. Waa kaa codsanayaa intaana kuu gelin barnaamijkan inaad sheergarayso oo meel walbaba Soomaaliya, waa arrimo Soomaaliyeed waxaan ka hadlayo, inaad gelisaan kaa codsanaya si sharaf leh. Itoobiya iyo annaku isku awood maahin, waa dad naga tiro badan, waa qoomiyad naga tiro badan, waxna nagama dhaxayn karaan. Soomaaliya Itoobiyana la kala yidhaahdaa. Waxaan ogsoonahay ree Awdal, nimankaas Burama ku nool ee gobolkaas ku nool, Soomaali 70% dadka ugu aqoonta badan inay yihiin aan ogaha aniga. Xilligii dowladda Maxaa Siyaad Barre, jaamacaddii La Foole la dhihi jiray, 80% macalimiinta dhigta waxay ahaayeen gobolkaasi ka soo jeedeen, niman Samaroona ay ahaayeen. Barofesoorada shahaadada labaad oo PhD la yidhaahdo, qabiil markii la aado 70, 80, 100 qof oo haysata nimankaasaa laga dhexelaa. Ma faaninayo de aniga ree Awdal caawo ma faaninayo, laakiin waxaan ogahay inay dad aqoon la yihiin. Aqoontuna ma ku gabi dhacaysid, caalamkana waa la socotaa, naftaadana iyo bini'aadamka sidaa ula nooshahay iyo sida qaabka caalamka u socdana waa taqaanaa. Mayse gabi dhicin maantay. Qoryihii ay haysteen oo dhan ay la soo baxeen. Qorigii tuugga la dhihi jiray oo ugu hore iigu dambeysay Soomaaliya, tuugii xataa xanaaqay ula soo baxeen, qori tuu ah iyakoo watana waa ark. Waxay ciwaan uga dhigeen meel walba maantay: qoriga dhig, qalinka dhig oo qoriga qaado. Ardadii wax baranaysay oo ree Awdal, Qorilugud meeshii la dhihi jiray, ayadana waxay dhaheen baddanadu iib maahan. Intay baddi tageen meel walba, Saylici, meel walba, meel aan laga bannaan bixin gobolkaas maanta ma jirto. Hambalyo ree Awdal, sharafaad leedihiin. Gobolka Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya weli ku jiraa, Soomaaliyana ma kala bixin. Markuu calan xorriyad uu helo oo calan u babanaya helo, wax alla wuxuu rabo samaysan karaa, baddiisuu iibsan karaa, dhulkiisuu iibsan karaa. Laakiin inta Soomaaliya ay isku jirta weli ay weli wax ka dhexeeyaan, Somaliland waa Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya ka dhexeeya oo dhaxalkooda ahna anigaas xil guntadaa wax kule caawo Somaliland oo wax ku yeelanaya, dhaxal ku yeelanaya, waa dhulkayga hooyo. Inta lagu kala baxayo oo sida Jabuuti oo kale bannaanka u istaagayso Somaliland oo calan la yaqaano ay la imaanayso oo caalamkuna ku aqoonsan yahay, waa xibin ka mida Soomaaliya. Inay dadka Soomaaliyeed saas ugu xadgudubtana ma ahayn. Waxaan kaloo fiirsada reer Burco. Reer Burco waa wadaniyeen. Soomaaliya meesha laga xukumo waayaaba isiriba bannaanka isu soo dhigeen. Waxay dhaheen baddanadu beec maahan, dad nagu facana ma ahan. Dadkaas way jiraan dad yeesmaana ah oo caloosha u buuxdo oo lacag qaadanaya oo wax qaadanaya oo maaragtay ii sheeg danta shakhsiga markaas uu wada ka hadlaya, way jiraan yeesmaanaha ama qabiil wado, jufa wado. Laakiin waxaan ogahay nimanka awoodda badan leh oo Garxajis la yidhaahdo inay meel cidlaa ka taagan yihiin siyaasadda Somaliland, raallina aysan ka ahayn badda Somaliland, badda Soomaaliya ay leedahay in maaragtay Etoobiyaan la siiyaan. Ogo ogsoonaha Habar Awal nimanka la yidhaahdo oo Habar Awal isku yidhaahdo, dabcan way dhici kartaa, ninka ilaa meesha ku fadhiya waa Habar Awale. Arab isagu dowlad iska socoto weligiis baa ahaan jira nimanka Arab la yidhaahdo. Habar Jeclana waxay taagan tahay Dhulbahantaa naloo gacan geliyo, hubkanaga iyo waxanaga iyo gaadiidkanaga iyo ragganagiiba halkaasi ku jiraan, uma dagaalamayno, qolana la hadli mayna taagayn, iyakaa caraysan. Waana lagu fiirsada, wax walbay taagan yihiin, waana la siyaasadeeyey, hubkanagana siyaasad ayaa lagu gacan geliya, Dhulbahantay taagan yihiin. Meeshu isma haysato, way lulanaysaa. Muuse Biixina sharci daruu ku fadhiyaa kursiga, kursigii uu kula tartami lahaa ninkaa la yidhaahdo Ciro iyo ninkaa la Faysal Cali Waraabe, xisbiyada hadda jira ayuu weli iskaga fadhiyaa. Waxaan rabaa marka tale inaan usoo jeeda reer Somaliland, taariikhaa qormaysa iyose taariikh xun dadkeena ha u reebinina. Niman duqoobe odayaalaha tihiin, taariikh xun aa uga teginina. Dadku way kaftamaan, way sheekaystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tii ku dhacda waad ogeydeen markii isaga ina Cabdirashiid iyo badda saxiixeeda, iyagoo weliba badda badbaadinaya, Soomalitay ku dhigta waad ogeydeen. In loo saarin gaaray badow gata camal laga dhaadhicin gaaray caalamkii Soomaali laga dhaadhicin gaaray waad ogeydeen, ilaa baddu bannaanka timid. Iyo sadacaayad inku noqon badda Aad micnaha ii sheeg, niman Etoobiyaan oo taariikh dheer naga dhexayso, 77 aan dagaalnay, aad u gacan gelinaysa taariikhda ku noqon. Ree Awdal, hambalyo. Waxa weeye hambalyaad in leeyahay mar labaad. Waad garateen dhulkiina, waad garateen ummadda Soomaaliyeed inaad tihiin, waad garateen wadaniyiin inaad tihiin. Dadka ereyaday ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah Aabba Xasan, Aabba Xasan, Aabba Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ah. Dadku waxay ku dhawaaqayeen. Anugu ma kala jecla Aabba Xasan iyo hadday yidhaahdaan iyo aabbo ninkaan la yidhaha Muuse Biixi hadday yidhahdaan, ma kala jecli. Laakiin keliya anugu waxaan xoojinayaa inaan hantida Soomaaliya ka dhexaysa lagu xadgudbin. Way ka dhexaysaa Soomaaliya baddaas badweyne oo Indian Ocean la yidhaahdo, 3333 weli maysa kala bixin. Qariirada Soomaaliya ku jirtaa, waa 3333 kilomitir wey, ilaa cirifkaas ilaa cirifkaas, markii Jabuuti laga soo reebo. Marka weli Soomaaliya kuma kala bixin, wayna wada leedahay.